Maamulada degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay howlo nadiifin iyo sidoo kale buuxin ah ka sameeyeen wadada isku xirta isgoyska Dabka iyo suuqa Bakaaraha, wadadaas oo roobabkii da'ay dhowaanahan ay waxyeelo badan u geysteen. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed iyo ku-xigeenkiisa amniga Cabdulaahi Axmed Siyaad ayaa qayb ka ahay howlahan wadada dib loogu dayactirayo, iyadoo la arkayay gaadiidka dadweynaha oo wadada dib isaga laabanaya maadaama uu burbur soo gaaray roobkii ku da'ay darteed. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ayaa ugu dambeyntii waxa ugu baaqay bulshooyinka ku dhaqan labadaasi degmo inay ilaaliyaan wadada, sidoo kalena ay juhdi xooggan ku bixiyaan in maamulada laga garab siiyo dayactirka wadadan oo muhiim u ah isku socodka magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay isticmaalaan dadka suuqa Bakaaraha u adeeg doonta iyo ganacsatada intaba, iyadoona wadadan sidoo kale ay muhiim u tahay labada degmo waa Hodan iyo Howlwadaag, dhanka kalena ay aad iyo aad uga taxadari doonaan sidii wadadan ay u heli lahayd dayactir buuxda.